Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu magacayga la yidhaaho Abwaan Xasan Salebaan Quulle, halkan waxaan ka tirinayaa tixi gabaya oo magaceeda la yidhaaho Waa Ayaan Darro Weyn. Tixdaas oo aan kaga qayb gelayo mashaqada soo noqnoqota ee colaadda Ceel Afweyn, oo iminka aynu rajaynayno in Ilaahay intii u dambaysay uu ka dhigo dhibaatadan iminka jirta ee loo fadhiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu dhammeeyo oo uu nagu garab galo oo uu waxgaradka, aqoon-yahanka, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shicibba, dhammaan maanta ku sugan mashaqada halkaa ka taagan labada beelood, in Ilaahay uu xaggiisa ka dhameeyo, awooddiisa ku dhameeyo ayaan ka baryanaa. Waxaanaanu leenahay, waxaan leeyahay halkan anigu aan ka leeyahay labada beelood ee isku dilaya halkaa, dadkooda xabadda ku dhacdaa waa mid anigay ku dhacday. Somaliland oo dhan, hadday qarannimo tahay iyo hadday tahay dadnimo iyo hadday diin tahay iyo hadday dalka tahay, mid kasta waxaan leeyahay war ha loo fiirsado waxa dhaca, xagga Rabbi ka dhacaan. Marka gabaygan magaciisa leeyahay Waa Ayaan Darro Weyn ayaan imanka halkan ka bilaabayaa oo aan dheerayn. Waa tahay: waa odhaah murtiyeedo, waa ammaano fariino, waa odhaah murtiyeedo, waa ammaano fariino, aaladaa warka duubiyo email baanu xambaarshaye, ummad yahay bal dhegeysta. Intaasi waa araar guud aan ujeeddada taabto, marba sii ambaqaade. Marka aanin yar joogne arrinkaa la dhammeeye, isime iyo guurtii ilkahaa isu geystay, meel awaariyo boodhliyo orod dheer u socdaanee alleylkii u maraanba, goorta aan istareexno ama aynu ilowno, akhbaar dhiila la keenyo Ceel Afweyn yaagtiisa colaad baa ka aloosanoo olol baa ka karaayo. Waa ayaan darro weyn. War Ilaahay ka yaabo, qaar qaar ibliisu adeegaa bulshadii ambinayo, ajalana waa go'ayaane, rabbaase amarkiisiyo idankiisu fulaaye. Allahaan baryanaayow awooddaada ku suuriyo, aslaax waara ka beer, aamiini. War miyaydaan ogeyn in oqoon xumadaasi aadmigoo dhan dhex taallo? Anna aanin ka qaatay, anna aanin ku qaatay itaalkayga iyo qaybta. Marmar baa Afrikaanku addimadiisu midgooyey, ammaanuu u yaqaano, waa sida innageennane haddana haddeeraa arkasaan. War Ilaahay ka yaaba, dar ibliis u adeega oo oggolaasha ka haystaa bulshadii ambinaya, ajalana waa baxayaan. Rabbaasee amarkiisiyo idankiisu fulaaye, Allahaan baryanaayow awooddaada ku suuriyo, aslaax waara ka beer, aamiini. War miyaydaan ogeyn umula dooxinay gaadho haddii ay amba dhaafto afadaa diriireedo, agoon maydka dul taaganoo ubixii waddankeenniyo aabbahood laga toogtay dhaawacooda haya, ilma daadanasaa iyo oohin sii kordhasaa, waa ayaan darro weyni. War Ilaahay ka yaabo, dar ibliis u adeega oggolaasha ka haystaa bulshadii ambinaaye, ajalana waa go'ayaane. Rabbaasee amarkiisiyo idankiisu fulaaye, Allahaan baryanaayow awooddaada ku suuriyo, aslax waara ka beer. War miyaydaan ogeyn ehel meel wada yaallo, abti iyo awow, abtirsiiyada guud in yar aan kala leexan, asalkoodu wadaago, misna aafa dhex taallaan is ayaan gelinayni? Waa ayaan darro. Misna aafa dhex taallo amnigoodii xumaadaan is ama aan gelinayni, waa ayaan darro weyni. War Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay ka yaabo, dar ibliis u adeega oo golaasha ka haystaa bulshadii ambinaayee, ajalana waa baxayaane. Rabbasee amarkiisiyo idankiisu furaaye, Allahaan baryanaayow awooddaada ku suuriyo, aslaax waara ka beer, aslaax waara ka beer. Halla waa abwaaniinta suugaanta alifaayee rabbigeen ku abuurae, afarkii ka yaqaaniyo in dheerkii garanayow, uurkan yaan lagu haysane, Afka aan kala qaadno, halbowlaha ku ataagno. Haddeer waa iska aakhiro ambaqaadkii dhammaaye, aan ayaamahan taabto ifafaalaha muuqday, astaanta qarankeenna ubaxaa ka dhex laydhay, udgoonkaa ina saaqay, waa oqoonsi dhowaaday. In badan baan ololaynay, aaminaynu nidhaahno, insha Allah ku dhawaaqno. Rabbigeenna ammaan lehe, yaan ibleesina duufsane, Allana aan ka cabsoonno, aan salaadana oogno, Islaamka aanu ducayno.